Mucaaradka Soomaaliya shantii shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho dhammaantood waxay uga hadlayeen dhul. Mar kastaba dhul, dadka ay keenaan waxay ka hadlayaan dhul. Marka su-aal baan rabaa caawa inaan idin weydiiyo: ma dowladda federaalka ee Soomaaliya ee shaqaynaysay 3dii sano iyo barkii lasoo dhaafay ayaan lahayn wax ceeb ah oo dhul aan ahayn, keliyana ceebaheedu waxa uu yahay dhul, mise mucaaradka ayaan aragti iyo hal abuur kala haynin oo keliya ku kooban waxa bulshadu ay hadal hayso maalintaas oo hadda ah dhulka? Runtii, sida aan wada ognahay, mucaaradka Soomaaliya waxaa laga rabay inay qabtaan wax ka weyn dhul. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la aaminsan yahay inay tahay dowlad wax badan ka qabatay xaaladda dalka. Haddana sidaasoo kale khaladaad kale oo aad iyo aad u fara badan ayay leedahay. Laakiin mar kastaba waxaan aragnaa mucaaradku markay hadlayaan waxay ka hadlaan dhul, qoraalada ay soo qorayaan waa dhul, qofkay ka hadlayaan waa dhul, dadkay isku keenayaan waa dad dhulka cabanaya. Marka waxay ahayd in aragtidooda siyaasadeed inaanay keliya kusoo koobin hal mowduuc oo ku saabsan dhulka. Haddii kale waxaa imaanaya fasir ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax kastaba 100 ayay ka tahay marka laga reebo arrimaha dhulka, oo iyada laftirkeeda sida laga dhigayo ama sida loo buunbuuninayo aan u oolin. Runtii tani waxay u baahan tahay fikrad iyo hal abuur weyn. Dad badan ayaa iyana sidoo kale aaminsan in mucaaradkii dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa bilayay ee saameynta weyn u yeelayay ee karkarinaya inuu ahaa madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnihii isaga markaasi ku aragtida ahaa oo hadda dowladda ka tirsan. Laakiin mucaaradka iminka jooga iyo xubnaha ay hogaamiyaan ee ku aragtida ah inaanay lahayn curin iyo hal abuur siyaasadeed oo dowladda iminka joogta lagula dagaalamo. Dad badan ayaa iyana sidaas aaminsan. Waxaa kaloo iyana la aaminsan yahay in Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu yahay mucaaradka ugu xooggan ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wajahaysa, iyo inuu yahay ninka keliya ee hadda isku haya mucaaradka, laakiin ragga kaloo dhan aysan ahayn rag narrative abuuri kara ama keeni kara kulamo iyo mowduucyo siyaasadeed oo muhiim ah oo dowladda dhaliilaheeda iyo khaladaadkeeda bulshada loogu bayaaninayo. Maxay kula tahay haddaba adigu? Aragteeda nala wadaag, muuqaalkana laga dhunsaaro si share gareeya.